Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Jimco ah. Waxaan idin leeyahay mar kale Jimca mubaarak. Qodobada barnaamijkeena galabnimo aynu kusoo qaadanayno maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha Agosto sanadka 2025 waxaa ka mid ah falcelinta ay dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa Yurub iyo kuwo kale, ay ka bixiyeen go-aankii golaha wasiirada Israa'iil saaka aroortii ay soo saareen oo ay ku sheegeen inay ku qabsanayaan magaalada Gaza, taasoo macnaheedu yahay in dagaallo hor leh halkaa ay ku qaadi doonaan. Haddaba falcelinta dalalkaasu ay ka sameeyeen arrinkaa waan idiin hayaa. Xuutiga oo maanta la sheegay mar kale inuu weeraray Israa'iil, ciidanka Israa'iil oo faahfaahin ka bixiyey weerar kaga yimid dhanka Xuutiyiinta waa idiin hayaa. Lubnaan oo ay ka bilaabatay taageerayaasha Xisbullah iyo ciidamada dowladda oo maanta isfara saaray. Haddaba ma bilowga dagaallo culus oo dhex mari doona Xisbullah iyo Lubnaan dowladeedii? Ma Israa'iil iyo Maraykan siday doonayeen miyaa ka hirgashay? Haddaba tafaasiil ku saabsan xaaladda Lubnaan oo maanta kacsan ayaynu barnaamijka qaybta dambena ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa, balse waxaa naga xasuus ah in maanta ay ahayd maalinimo Jimco ah. Janalkeenna kale Qisooyinka Nadaara 2 waxaan soo gelinay qiso cusub oo aad si weyn ugala socon doontaan. Macluumaadka iyo arrimaha qisooyinka dadka jecel janalka ayay booqan doonaan. Waxaana linkiga soo dhigi doonaa qisadan cusub qaybta commentiska iyo fariimaha. Fariinta ugu korreysa ayaa ku dhufanaysaa si aad qisada u daawato. Mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena, waa barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa adduunkii oo dhan waxay ka hadlayaan maanta Israa'iil waxa ay ka damacsan tahay Gaza. Dowladihii reer galbeedka, gaar ahaan kuwii Yurub, kulli way ka digayaan. Waxay leeyihiin arrinkaa ha samaynina, khataraa ka dhalan karta. Waa dowladihii Yurub oo dhan, Turkiga, dowlado badan ayaa waxay leeyihiin arrinkaa ayaan la samaynin. Haddaba dowladahaasu khatarta ay arkaan maxay tahy? Go-aanka waa ka sheekeynay barnaamijka saakaan uga hadalnay inay yidhaahdeen Gaza waa qabsanaynaa. Waa tii Netanyahu uu yidhi markaan qabanno Xamaas ka sifayno kadib aan Carab ka wareejinayna. Iyo ciidankii oo laleeyahay ma awoodi karaan inay Gaza qabsadaan, inkastoo ciidanka amar la siiyey oo ay shaqada isku dayi doonaan, haddana madaxdooda ciidanka waxay leeyihiin taas suuragal ma ah. Wararaa marka soo baxay hadda soo kordhay laleeyahay waxaa farataagtaag xun uu ka dhacay kulankii dhex maray wasiirada ee Netanyahu uu fadhiyay. 10 saacadood ayuu kulanka qaatay, saan barnaamijkii hore ku sharax. Wasiirada qaara abaanduulaha laga celcelinaya, farahay ku taagtaagayaan, way ku qaylinayaan. Abaanduuluhu wuxuu leeyahay warukaaday ciidanka halaaganina, meesha haddii la galo waxbaa dhici doona. May, abaanduulihii hadda wuxuu taagan yahay ciidanka wixii aan gelin karna waa gelinaynaa, wixii ka dhaca waa arkaynaa. Sheekadu marka halkaasi maray, abaanduulihiina shirar iyo waxaasuu hadda wadaa sidii bal loo yarayn lahaa laga hadlaa khasaaraha ciidanka, maxaabiistana loo ilaalin lahaa, bal inaysan wax dhibaataa gaarin, Gazana loo qabsan lahaa, Xamaasna hubka looga dhigi lahaa, looga adkaan lahaa. Intaas marka meel ma isla gelaysaa? Maye, intaas ma isla socon karto, in wax laga tanaasula waayo. Marka sheekadu halkaasi mare. Marka waxaa leeyahay dowladihii waaweynaa oo dhan arrinkaa way cambaareeyeen. Netanyahu iyo kooxdiisa waxay yidhaahdeen waxa aad ku dhaqmaysaan wax saxa maa, hadda iyo dagaallo cusub iyo duqaymo cusub aan ku samaynaynaa dadka masaakiinta iyagaba gaajo u dhimanaya, dee wax la aqbali kara maaha. Laakiin adduunka oo dhan wuu cambaaraynayaa. Netanyahu cambaarayn ma qoraa isaga iyo kooxdiisa? May, waxaas ma ka hadlo isaga, mama uun gacanta la qabanaya joog la dhahaa. May, cambaarayn maahane waxaa rabtaan sameeyo, waxa uu ka cunayaan male. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay dowlada waaweyn ayaa cambaareeyey tallaabada Israa'iil ay ku doonayso inay ku qabsato Gaza, inay ku qabsato. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey sheekada waxaa leeyahay falcelin ayaa ka timid dalal waaweyn oo Yurub ka tirsan go-aanka Israa'iil ay ku sheegtay inay ku qabsanayso Gaza.
Dowladda Denmark wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa sheegay inay tahay Israa'iil inay go-aanka ka laabato arrinta Gaza ku saabsan. Wasiirka arrimaha dibadda Spain wuxuu cambaareeyey qaraarkaas ama go-aankaas Gaza lagu qabsanayo, wuxuuna sheegay taa inay horseedi doonto burbur hor leh oo ka dhaca Gaza iyo dhibaato, wuxuuna ku baaqay in xabad joojin deg deg ah la sameeyo, gargaarkana loo ogolaado in la geliyo Gaza, maxaabiistana la sii daayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway ayaa isaguna sheegay in Israa'iil qabsashada ay qabsanayso marinka Gaza oo kulligiis ay doonayso inay markaa noqon doonto ku tumasho lagu tumanayo oo aan la aqbali karin qaanuunka caalamiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Holland ayaa isaguna sheegay in Israa'iil sii xoojinta iyo dagaalka ay ku hayso Gaza oo lasii xoojiyay ay qalad dhinaca bani aadanimada tahay, ayna keenayso, sida uu yidhi, arrimo bani aadamnimo oo dhibaato xun ay halkaa ka dhici doonto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden ayaa isaguna wuxuu sheegay in markaa arrintani ay dhibaato horle keeni doonto, ayna tahay in xabadda la joojiyo, wuxuuna sheegay in sheekada Gaza in la qaadanayo ay tahay qaanuunka dooliga lagu xadgudbay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Belgium ayaa isaguna u yeeray gabadha safiirka Israa'iil u ah fadhida ee waddanka Belgium, wuxuuna weydiiyey in markaa ay arrinkaa faahfaahin ka bixiso, waxayna u muujiyeen Belgium inay si weyn uga soo horjeedaan in la qabsado Gaza oo markaa laga dhigo dhul Yuhuuddu ay leedahay, in markaa laga dhigo in markaasi ay diideen. Haddaba dhanka kale, Scotland iyo Shiinaha ayaa iyaguna cambaareeyey qaraarka Israa'iil. Haddaba dhanka kale, wakaaladda wararka ee Faransiiska waxay sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu ay markaa muujisay dhibaatada iyo cabsida ay ka qabto tallaabada Israa'iil ay sheegtay inay ku qabsanayso Gaza, waxayna ku baaqday in arrinkaa laga hortago. Gazana waxay sheegtay Shiinuhu in ay dhul Falastiin ay tahay oo markaa cid xoog ku qaadanaysa oo laga ogolaanayo aanay jirin marka la eego xaaladaha hadda jira. Turkiga ayaa isaguna ku jira, Ingiriiska ku jira, kulligood way cambaareynayaan. Laakiin cambaarayn maxay ka taraysaa? Netanyahu sidii ay rabeen isaga iyo kooxdiisa mayalka adag go-aankii way soo saareen. Gazaan qaadanaynaa ay dheheen, macnaheeda weeraro cusubaan ku qaadaynaa, duqaymo cusubaan ku samaynaynaa. Iska qaada maaha Gaza, dadaa wax kaala dhexeeyaan. Marka ma ciyaar ciyaar maa, marka waa in dagaal kale lagu qaado, ciidankii laftirkiisa niyad jabsanaa la soo geliyo, dhibaato badan markaa hawshaa halkaasi maraysaa. Dhanka kale waxaa leeyahay waxaa ballansan iyaguna is arki doona wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Arrinta ugu weyn ay ka hadli doonaan waa Gaza. Ukraine arrinteeda iyaduna way ka hadli doonaan, laakiin arrinta Gaza iyo sidii Netanyahu iyo kooxdiisa waxa ay wadaan looga hortegi lahaa ayaa laga hadlayaa. Marka caalamkii oo dhan marka waa ujeedaa, meel kasta, gees kasta arrinkaa waa laga xun yahi, laakiin cid wax ka qabanaysa ma jirto. Macallinka weyn ayaa wax ka qaban kara, joog dhihi kara nimankan, isagiina fasaxuu siiyey. Ninkii Trump ahaa waaba fasaxay, wuxuu yidhi Gaza waxaa rabtaanka yeela, sheekadeeda ha laga dhaafo yidhi. Netanyahu iyo kooxdiisa Gaza saa rabtiin yeela, iyaguna marka go-aankay rabaan iska soo saarayaan. Waa kaas sheekadu marka halkaasay maray. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Bal go-aankii way gaareen, meeshay wax ka bilaabaan aan aragno. Ciidankii maanta sharar ay leeyihiin aan leeyahay, baanduulihii iyo saraakiil kale. Bal meeshay wax ka bilaabaan waynu arki doonaa. Muqaawamaduna saan xalay ilaa shalay sheegaya, waxay leeyihiin waaba sugi la-nahay leeyihin, ha soo galaan, waxaan kala helnaa leenahay meeshaas. Marka waa la isu midiya afaysanaya, xaalku marka meel xunuu maraya. Qodobka kale ee barnaamijka galabta oo Jimcahan kusoo qaadanayna wuxuu yahay goordhow war ayay soo saareen ciidanka Israa'iil ay leeyihiin diyaarad daroona ayaa waxay naga soo weerartay dhanka bariga Yaman xaggeeda, laakiin waa ka hortagnay iyadoo aan la gaarin in seeriga digniinta la yeeriyo, dadka kala cararaan ayaanu ka hortagnay leeyahay. Marka laakiin maxaa ku xigi doona marka ay diyaarado noocaasa yimaadaan? Gantaalkii yaa soo socda, jugta culus nimankaa marka iyaga iyo Iiraan iyo waa isku kaarto, diyaarado yaryaraa lagu soo diraa, markaa ku wareerto alaabta iga qaba lagu dhahaa. Marka Falastiin 2 iyo Zulfaqaar iyo alaabahaas aa lagugu soo horgufaa. Marka aragno wararkii ugu dambeeyey sheekada. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan oo soo kordhay, ciidanka Israa'iil waxay ka hadlayaan inay ka hortageen diyaarad drone ah oo ka timid dhanka bariga oo markaa halkaa ay ka soo gashay. Ciidanka Israa'iil maanta oo Jimcaha waxay sheegeen diyaaradda daroonka inay ka hortageen oo dhanka bariga ka timid, taasoo la sheegay in markaasi ay halis ku ahayd Israa'iil. Waxaa la sheegayaa ciidamada cirka inay ka hortageen diyaaraddaas duuliya la-aanta ah, taasoo dhanka bariga ka timid. Ma jirto in la sameeyey siiriga digniinta ah oo dadka loo sheegay inay khatar jirto ka hor ayaa laga hortagaa leeyahay. Haddaba dhanka bariga ishaaradeedu waxay ka wadaan, sida warbixinta lagu sheegay, in ay ka timid dhanka iyo Yaman, sida ay sheegayaan. Waaya marka Xuutiga weli wax faahfaahina kama bixinin, ma weerarkaa weli haaf u ah oo daroonu kasoo bilaabay sheekadu. Marka waa hadda, marka wixii cusub oo soo kordha barnaamijyada dambe ayaanu ku eegi doonaa. Qadar xayeysiisa kadib, Lubnaan arrinteedii ayaa kacsan maanta. Taageerayaasha Xisbullah iyo ciidankii dowladda nagta iska saaray. Ma dagaal bilowgiisa Xisbullah iyo dowladda Lubnaan, maadaama hubka dhigistii ay Xisbullah diiday? Maraykan iyo Israa'iil sidee u arkaan? Ma ku farxayaan? Sidee tahay? Waxaasoo dhan aan ka hadli doonaa. Xayitaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Jimce, waxaan idin leeyahay mar kale Jimca mubaarak, jimco wanaagsan. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Lubnaan. Shalay ilaa doraad waxaa la hadal hayay shirka golaha wasiirada Lubnaan, kadibna wuxuu kusoo gabagaboobay in la ogolaaday qorshihii Maraykanka. Maraykanka qorshihiis maxay tahay? Sanadkan inta ka dhiman in Xisbullah hubka ay dhigto, hubka gacanta dowladda Lubnaan lagu wareejiyo, ciidamada Lubnaan meelaha Xisbullah ay joogaan xuduudaha la geeyo, Israa'iil meelaha ay Lubnaan joogta laga saaro, xabad joojin la sameeyo. Waxaasaa marka wasiiradii marka Shiicada ahaa ee Xisbullah iyo matalaya way ka baxeen shirka, way xanaaqeen markii la yidhi sheekada Maraykanka la ansixinaa. Xisbullahna waxay tiri aniga hubkayga ma dhigaayo. Golihii wasiirada laakiin intiisii kale way ansixiyeen, waxay yidhaahdeen qorshahaas waa in la meel mariyaa, hubka laga dhigaa Xisbullah. Xisbullah marka hubka xoogaa looga dhigaa, soo maa? Marka Israa'iil iyo Maraykan marka sidii ay rabeen hawsha ku socotaa le waxay u tuureen Lubnaaniyiinta dhexdooda. Israa'iil marka waxaa le adi maxaa ku waalayaba nimankan Lubnaaniyiinta iyaga dhexdooda nagta iska saaraya u kaadi. Maraykanka marka akhidadaa keenay. Marka dad badan oo aqoon-yahanaha reer Lubnaana way ka digayaan. Marka waxay leeyihiin arrinkaa ka fiirsada, dib isugu laabta. Lubnaanow, hawala dagaal sokeeyo dhibaato horle kasoo baxdeen waayadii hore, hadda haddana mar kale ha gelinina idinkoo cadowgiina dhul idinka haysto, war ka joogaa le. Maanta marka waa bilaabatay, soo Jimco ma ahayn? Maanta waa la isku bilaabay. Haddaba marka aan idintuso wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay Lubnaan wararka ka imanaya waxay sheegayaan maanta inay dhaceen isku maaragtay mudaaharaadyo lagu taageerayo Xisbullah, loogana soo horjeedo qaraarka ama go-aanka ay xukuumaddu gaartay ee hubka looga dhigayo Xisbullah, hubka looga dhigayo. Mudaaharaadayaal taageersan Xisbullah iyo xarakada la yidhaahdo Amal ayaa waxaa la sheegay inay sameeyeen maanta mudaaharaadyo dhowr magaalo oo Lubnaan ka tirsan. Shalay galab ilaa maanta ayay mudaharaadyadu dhacayeen, waxaana looga soo horjeeday go-aankii ay xalay shalay soo saareen xukuumadda Lubnaan, kaasoo ah in hubka laga dhigayo Xisbullah, iyadoo go-aankaasuna uu yahay warqadii Maraykanka uu usoo gudbiyey Lubnaan oo markaa golaha wasiiradu ay markaa sameeyeen. Haddaba waxaa la sheegayaa in taageerayaasha oo wata daraajaad naariya waxa la yidhaha ama mootooyin ay markaa meelo kala duwan oo Bayruut ah ay ku mudaaharaadeen iyagoo wata calanka Xisbullah, waxaana la sheegay inay ku qaylinayeen qaraarkii ugu dambeeyey inuu ahaa mid dabadhilifnimo ah oo xukuumaddu ay dabadhilif tahay. Waxaa meelaha qaarna la sheegay mudaaharaadayaasha Xisbullah iyo ciidanka dowladdu inay dhagaha iska garaaceen oo ay rasaas isweydaarsadeen.
Waa bilaabatay mudaaharaad qoryo la wato oo la mudaaharaadayo Xisbullah, ciidankii dowladda waa bilaabatay. Marka waxaa leeyahay, haddaan bahashaan hadda laga hortegin, khatarteeda way soo socotaa. Reer Lubnaanow, ka fiirsada gacmaha aada maaragtay isku dilaysaan, dad dil idinkaga baahana meesha joogaa la leeyahy. Marka haddaba marka arrinkaasaa soo kordhay, meeshay ku dhammaato marka waa arki doonaa. Reer Lubnaan waa loo tuuray, hebel iyo hebel waa loo tuuray, ma maqli jirta si ay isu diriraan nimankaan. Marka waa loo tuuray Xisbullah iyo dowladda Lubnaan. Marka xaalku marka halkaasuu maraa. Adinkuna fakarkiina iyo aragtidiina bal sheekadan ka dhiibta. Haddaba waan idin xusuusinayaa mar kale, maanta waa Jimce, channelkeena Qisooyinka Nadaara 2, qisadii Jimcaha oo aada u xiiso badan, dadka qisooyinka jecel halkaas ayay ka daawan karaan. Qaybta commentiska iyo fariimaha ayaan linkiga qisada idiin soo dhigay. Dadka aan channelka raaraadiskiisa dhib ku yahay, qaybta commentiska ama fariimaha galaysaa, fariinta ugu koraysa ku dhufo si aad u daawato. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.